Maanta anoo ka mid ah ardada dhigata dugsiga sare ee degmada Balambal, ahna ardadii u fariisanaysay imtixaanka shahaadiga ahaa, waxaan rabaa halkan inaan maanta kaga hadlo dareenkaygii imtixaankii aan galnay oo la joojiyey, wasaaradda waxbarashada ay ku dhawaaqday in la laalay. Aad iyo aad ayaan u taageersanahay, anoo ka mid a maanta matalaya ardada dhigatay dugsiga sare ee degmada Balambal, gaar ahaan ardada form fourada oo u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in la joojiyo imtixaankii wasaaradda aan galaynay la laalo. Saan ogsoonahay, imtixaankii aan galaynay wax iska qaran mayna, waxyaaba badan ayaa iska jiray. Wasaaradeennana waxyaabihii markay ka war heshay waxay go-aan ku gaadhay inay macnaha imtixaankaas ay laasho oo dib loo qaado imtixaan kale. Waa markii ugu horreysay 28 sano kadib ay dhacdo macnaha ay wasaarad waxbarasho ay ku dhaqaaqdo go-aankan geesinimada ah. Waxaan dareemaynaa hidaalo dowladeed iyo haddii Alla kuusubta ogolyahay horumar aada u wanaagsan ayaan dareemaynaa. Wasiirkeena Goodax aada iyo aad ayaan ugu taageersanahay go-aanka geesinimada leh ee uu ku dhawaaqay. Waxaan u sheegayaa ardada Soomaaliyeed oo ka banaanbaxaysa oo u banaanbaxaysa imtixaan qash la helay, maxaa noogala celiyey u banaanbaxaysa. Waxaan rabaa walaalayaalow, waxaas wax nagu habboon maahan, waxaan u dulqaadan karna ma ahan. Waan iswada ogsoonahay wixii dhacayna, waa ognahay. Inaan u hogaansano shuruucda dowladeenna iyo haddii iyo wasaaraddeena waxbarashada. Imtixaankeenna la qaadayo lagu dhawaaqay in la qaadayo 27da bishana aan usoo diyaar garowno. Waxaad tihiin dadkii mustaqbalkan dalkan wax ka bedeli lahaa. Waxaan arkaynay markaad cabashada dhiibateen oo banaanada usoo baxdeen oo codsateen wasiirku inuu idiin soo baxo, in macnaha wasiirka markuu idiin soo baxay aad fawdayseen. Waxaa macnaha halkaa ka muuqanaysa inayna macnaha ina u jeedin danta macnaha aad leedihiin inaad furisataan inaan u jeedin. Waxaan rabaa oo maanta halkan ayana aan dhaliil uga diraya, waxaan arkayay maamulada qaar ka mid a oo ardada ku dhahaya, ii sheeg, waxaan samaynaynaa imtixaan gaara ayaan samaynaynaa. Waxaa la rabaa dalkan markay wax ka qaldamaan, dowladda keliya wax kama qaldamin, dalkoo dhan ayay wax ka qaldameen. Wax allaale iyo waxa maamula waxaa la rabaa markay dalka wax ka qaldamaan in si wada jir ah looga wada shaqeeyo.
Si gaara waxaan baaq oga dirayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha weliba jidadka wasiirada iyo madaxda wadooyinka waxu dhigdhiganaya iyo ardada banaanbaxaya. Haddaad tahay, haddaad qishaad heshay, waxaad keliya imtixaan haddaad maqashid waa self confidencegaad haysatid. Maahan inaad qish heshid, inaad waxyaabo kale raaraadisid, inaad madax tuuriyeysid, inaad wadooyin istaagtay, isbaaraa dhigatid. Keliya waa self confidencega nafsadaada kugu jiraya, waxyaabahaad soo baratay. Haddaad hadeertaan qish heshid, nafsadaada unbaad qiyaantay, maadan qiyaamin wasiirka. Dan hadda kama lahan, asaga unbaa, asaga ma dhacayo, asaga ma baasayo, laakiinse aday dan kuu tahaa, dantaada u shaqaynaya. Ku raacsannahay wasiirka go-aanka adag iyo geesinimada uu qaatay oo ah inuu examka si emergency u yiri waa lagu celinayaa. Waana ku raacsannahay haddaynu nahay degmada Balanbale ardayda nahay. Waxaanu nahay arday in badan wax soo baranaysay, waxyaaba soo baranaysay, garaadkooda iyo aqligooda iyo waxyaaba ay soo barteen. Waxaanu nahay inaan soo bandhigno. Examkana waa wax ii sheeg waxaad barat intaa wax ka taqaanid lagu soo siinaya inaad wax ka sheegi kadhid maahan. Qaladkaaga horena waa sixitaankaaga dambe.
Waa Madar Cabdulaahi Tiirax, jooga degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kana mid ah ardadii sanadkan 2018 2019 u fariisanaysay national examkii ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa dhacay intii examka lagu jiray in error uu yimaado, national examkii ay wasaaraddu qaadaysayna uu qashkiisii bannaanka u baxo, meelo badan oo dalka ka midana laga helo. Arday kasta oo imtixaanka gelayay ama ka qayb qaadanayeyna uu asagoo bannaanka joogo wixii uu helayay examka looga qaadayay. Xaqiiqiyan kolley dunida dowladaheeda, dowladaha hormaray, meel kastoo dunida laga joogo way dhacdaa yacni in qash baxo. Wax macnaha cusubna ma ahan in qash baxo. Annagu haddaan nahay ardada reer Balanbal, waxaan aad iyo aad u taageeraynaa go-aankii uu bixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane Goodax Barre, oo xaqiiqiyan ah go-aan masiiri ah marka loo eegayo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba sharafta dalka Soomaaliyeed. Adduunka qash waa baxaa, waa dhacdaa inuu baxo, laakiinse waxaa daran macnaha in wixii falcelin laga sameyn waayo. Go-aankeeda ay qaadatay, insha Allah waxaan u diyaar garoomeynaa oon rabnaa inaan ka qayb qaadanana 27ka bisha exaamka la gelayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo ardayda Soomaaliyeed ee daafaha dalka kale joogtay exaamkana ka qayb qaadanaysay. Walaalayaalow, waxba ha iswaalanina. Intii kolley aqli u saaxiiba way garanaysaa waxa meesha ka dhacay.
Oo meesha ka jira imtixaan dhan oo dowladeed baa banaanka u baxay. Wax sahlan ma ahanin, yacni inaad idinkuna iska qalisaan wax macnaa ma keenayso. Dadka qaylinaya marka aad fiirisid, yacni waxaa kuu soo baxaysa mustawaha ardaynimo inuusan qofka jooginin. 4 sano baad soo fadhiyay. Aniga shaksi ahaanteeda ardayga kula hadlay oo reer Balanbal ah oo form fourka sanadkan gelaysa, 4-tii bishii sideedaad 2015-kiiba waxay usoo fariistaan form one. Up to now waa 4 sano oo xiran oo kaamil ay soo qaateen. Qofku markuu qof waqti dhammaystiran wixiisa soo qaatay, yacni waxaad kalsooni buu isku qabaa, naftiisu kalsooni ku qabaa. Annagu marka waxaanu ku kalsoonahay naftanadaan ku kalsoonahay, waxaan ku kalsoonahay aqoontanada, waxaan ku kalsoonahay waxa aan baranay. Yacni markaa saas leenahayna, annagu waxaan wax u baranaynay ma ahayn inaan macnaha bulshada Soomaaliyeed khasaarno. Waxaan rabaa wax macnaha berri annaga waxaana u bixi dalka, waxaan bulshada Soomaaliyeed berri la hortagno oo aan macnaha uga faa'iideyno oo aan macnaha ku taageerno baa la rabaa inuu qofka ka soo baxay. Ma rabno annagu inaan wax aan macnaha aanan baranin aan idhaahno waan baranay, ama qash aan waxaan ku keennay aan ku baasnay, aan bulshada aan hadhow annaguna annagoo qash ah, reero qasheed annagoo ah, inaan haddana bulshada qash usii geyno.
Haye, bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, qof walba ku hadla afka Soomaaliga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Magacaygu waa Anfa Faarax Cabdullaahi. Waxaan ka mid ahay ardooyinkii imtixaanka shahaadiga final examinationka u galaystay, gaar ahaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanballe. Ahna arday waxaan ahay ka mid ah ardayda Balanballe, Balanballe Secondary School. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin oga dirayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waana ku taageeraynaa warbixintay noo soo gudbisay, waana ku taageersanay, waana ku faraxsannahay haddaan nahay ardada Balanballe. Annagu haddaan arday ahaan, annagu waxaan dhiganaynay 4 sano. Waxaan soo bilownay 4-tii bishii sideedaad 2015kii dugsi sare usoo fadhiisay, dugsiyaadkii form one ilaa after form four oo hadda marayno. Intaasna waxaan hadafkeenu wuxuu ahaa hadaf waxbarasho, aqoon see u horumarin lahayn. Waxaan nahay, waayo waxaan nahay ubaxii dalka Soomaaliya. Waxaa dhacday imtixaankii in naga joogsamay sababa dhacday awgeed. Waa la ogyahay imtixaankii inuu dibadda u baxo, qish dibadeed u baxo. Waxaan kaloo hadda taan wax laga xumaada ah ardada Soomaaliyeed inay wadooyinka xirtaan, inay dhahaan maxaa laga joojiyey? Haa, lix maadaa nagala joojiyey, waa galnay. Maxaa laga wadaa? Waa la joojinaa. Haa, qish waa dibadda, waa qish u baxa, soo maaha? Annagu qish maana. Waxaa fiicnaa ardaygu markuu san yahay oo arday aqoon leh oo hadaf iyo ujeed leh markuu yahay, waxa fiican inuu isku kalsoon yahay. Annagu waa isku kalsoonnahay, waan soo dhaweynaa wasiirkanaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Ibraahim Cali oo ka mid ah ardayda class form four, kana mid ah ardayda ka qalin jabinaysa degmada Balanballe. Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo barnaamij maalmahan baraha bulshada qabsaday, kaas oo ahaa ii sheeg arday banaanbaxaysay iyo arday banaanbaxaysa ka banaanbaxaysay imtixaankii lagu celinayay. Aniga waxaan leeyahay ardayda banaanbaxaysa, muhiimaddu waxaa waaye inaan nafteena ku kalsoonaano. Shalayta waxaan u nimaanay 11-kii bisha May, waxaan u nimaanay inaan imtixaan aan qish aanaan rajeynay inaan u fariisano dhammaanteen. Macnigii sidaan kaas ugu kalsoonaanay kan wasaaraddu ay ku celisayna, waxaan rabnaa inaan ku kalsoonaana dhammaanteen oo aan si meel hal meel oga soo istaagno. Marka waxaan ardayda dhammaanteen ka codsanayaa inay joojiyaan banaanbaxyada, naftoodana ay u kalsoonaadaan, 27-dana ay bisha imtixaan u diyaargaroobaan. Wasaaraddana waxaan leeyahay, waxaadna tusteen ad adayg iyo mas-uuliyad inaad qaadeen, ardada Soomaaliyeedna aad rabtaan inaad cadaalad samaysaan, si isku midana ay wax wada noqdaan. Adinkana aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan noqono kuwa ku guuleysta imtixaankaas.
Magacaygu waa Askariya Cabdi Xasan, ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay sanadii 2017, 2018, class form four, secondary Balanbale School. Wax aada iyo aada looga xumaado waxaa ah in imtixaan dowladeed uu baxo. Even ba haddii ay dhacday inuu baxo oo qishkii uu baxay, waxaa haddana wax aada looga sii xumaado ah in ardayda ay ku faraxsanaadaan, ay u mudaharaadaan oo dhahaan micnihii waan ka xunnahay imtixaankii qishka aan helnay in laga kansalo. Waxaana halkaas kaaga muuqanaysa micnihii ardada ama dadka banaanbaxaya inay ahaayeen dadkii micnihii ku yimid fanka ama lacagtooda ku yimid, oo aan ahayn dadkii micnihii juhdiga dheer usoo gashay inay waxbartaan, waxbarashada dugsi saraan heer ay ka gaaraan. Ardada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku kalsoonaada naftiina, ku kalsoonaada qalin gacantiina, ku kalsoonaada qalinkiina, ha ku kalsoonaana lacagtiina inaad isticmaashaan oo aad micnihii imtixaankii dowladda aad si aad ku raadin kartaan baad ku raadisaan. Ku kalsoonaada qalbigiina.
Dowladdana waxaan leeyahay, go-aanka aad qaadatay aad baad ugu saxan tihiin, waan idin kugu riyaaqaynaa, waan idin kugu booliyoobeynaa. Micnihi haddii aan nahay ardadii hore oo ka qalin jebisay dugsiga sare ee degmada Balanbale, waana soo dhaweynaa go-aanka aad qaadateen.